Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jimco wanaagsan. Waa 7da bisha February sanadka 2025 oo ku beegan 8da bisha Shacbaan sanadka 1446 taariikhda hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii wararka maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waa cabsida dagaalkii saddexaad ee adduunka ka dhaca oo xoogaysatay kadib markii saacadihii ugu dambeeyey la ogaaday in Iiraan ay samaysatay laba xarun oo cusub oo nukliyeerka. Tani waxay ku soo aadaysaa xilli cirka isku sii shareerayso xiisadda u dhaxaysa Iiraan oo dhinac ah iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo iswata. Warbixin xasaasiya oo wadata sawirada iyo agab militari oo cusub oo Iiraan ay soo bandhigtay oo ay ka mid yihiin magaalo dhan oo dhulka hoostiisa ah oo gantaal ay ku rikaban yihiin, dayax gacmeedyada hawada sare oo loogu talagalay sirdoonka iyo sahanka, iyo weliba falaqayn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah dagaaladii Suudaan oo xoogaystay. Ciidamada dowladda Suudaan ayaa saakay qaaday duulaankii ugu weynaa oo ay ku doonayaan inay ku qabsadaan caasimadda Khartuum. Falcelin caalami ah iyo caro weyn ayaa ka dhalatay go'aankii Donald Trump cunaqabataynta oo ku saaray maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC. Israa'iil oo ka walwalsan in Xamaas aysan soo gudbin maxaabiista lagu wado in la sii daayo berri. Haddaba maxay tahay sababta arrintan? Xog baan idinkaga haynaa. Xilliga ciidanka Israa'iil ay ka baxayaan si buuxda mid ka mid ah saldhigyada ciidankooda ay ku sugnaayeen ee Gaza oo la shaaciyey. Netanyahu oo wacad ku maray inuu ka hortegi doono dhismaha dowlad madax bannaan oo Falastiin ay leedahay. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta.
Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada ah mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Suudaan, iyadoo dagaallo culus lagu soo warramayo in xilligan ay ka socdaan dhowr qaybood oo ka mid ah magaalada caasimadda ah ee Khartuum. Haddaba wararkii ugu dambeeyey wakaaladaha wararku ay soo tuurayaan haddii aynu eegno, ciidamada Suudaan ayaa la sheegayaa in ay xoojiyeen maanta oo Jimcaha dagaalka. Misbaax Abu Zayd oo ah taliyaha cutubka Albara bin Malik, ahna ciidan ka barbar dagaalamaya ciidamada dowladda Suudaan, ayaa ku dhawaaqay howlgal uu ku tilmaamay duulaan ballaaran oo ka socda magaalada Khartuum ee caasimadda ah. Abu Zayd ayaa xaqiijiyey in muddadii ciidamada gurmadka degdeg ah ee loo yaqaan RSF loo oggolaaday inay kaga baxaan gobolka ay ku ekayd 10kii fiidnimo ee xalay, isagoo ballan qaaday in dhammaan xubnaha RSF laga ciribtiri doono magaalada Khartuum. Dhinaca kale, ciidamada RSF ayaa ballan qaaday inay dib u qabsan doonaan dhulalka ay lumiyeen oo ay ku jirto caasimadda Khartuum, sida uu sheegay taliyaha ciidamada RSF Maxamed Xamdaan Dagalo oo loo yaqaan Xameeti. Dagaallo culus ayaa ka qarxay agagaarka buundada Soba oo isku xirta galbeedka iyo bariga Khartuum, waxaana halkaasi ka soconaysa duqayn xooggan ah oo ay fulinayaan ciidamada dowladda ee uu hogaaminayo General Cabdulfataax Al Burhaan.
Tan iyo bishii Abriil 2023 ciidamada dowladda ayaa dagaal kula jira ciidanka RSF, waxaana dhowr jeer lagu soo warramaya in maalmihii ugu dambeeyey ciidamada Suudaan ay gacanta ku dhigeen dhowr aag. Sida lagu sheegay qiimeyn ay xaqiijiyeen hay'adaha Qaramada Midoobay, ugu yaraan 106,000 oo qof ayaa la ildaran macaluul ba'an oo ka jirta caasimadda. Waxaa kaloo la sheegay in 3.2 milyan oo qof ay la daala dhacayaan gaajo heerar aad u daran gaartay. Sida lagu sheegay warbixin uu diyaariyey macad fadhigiisi uu yahay magaalada London, in ka badan 26,000 oo qof ayaa lagu dilay gobolka Khartuum laga bilaabo Abriil 2023, waa markii dagaalku uu qarxay, ilaa iyo bishii Juun 2024. Dagaalada ayaa sababay in xaafado dhan laga barakaco, isla markaasna gacanta ay u galaan magaalooyinkaasi goobaha ay ku yaaleen xogaga mucaaradka, iyadoo la sheegayo in 3.6 milyan oo qof ay ka qaxeen caasimadda, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Waa tahay wixii waraha ee ku soo kordha dagaaladan xooggan ee maantay ka socda magaalada Khartuumna intaynu barnaamijka ku jirno, haddii wax ay soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa. Hagaag, markan aynu eegno daanta galbeed ee dhulalka Falastiiniinta ee la haysto, halkaasi oo la sheegayo in iska hormaadiyo ay kasii socdaan toddobaadkii saddexaad. Ciidanka Israa'iil ayaa la sheegaya inay weli ku hareeraysan yihiin xerada Janiin ee ku taal waqooyiga daanta galbeed ee la haysto. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa saakay howlgalla ka wada Tulkaram iyo weliba Nablus. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira ayaa ka soo xigtay guutada Jenin oo ka tirsan Saraaya Al-Qudus oo sheegaya in dagaalyahanadoodu albaabka laga soo galo magaalada Al-Saliixa Al-Xaratiya ee ku taal galbeedka Jenin in ay qaraxyo u geliyeen waddada, ciidanka Israa'iil halkaasi gawaaridoodii ay ku qarxiyeen. Wixii warah ee warkan ku soo kordha waynu arki doonaa. Markana xagga Qase aynu eegno. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa war goor dhaweyto uu baahiyey waxa uu sheegay in gudaha Israa'iil uu ka jiro walwal weyn oo ku aadan in Xamaas ay soo gudbin weydo liiska maxaabiista lagu wado in la soo daayo maalinimada berriya. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa inay la xiriirto Xamaas inay isbedesho, sababtuna ay tahay hadallada ka soo yeeraya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku aadan in Gaza uu la wareegi doono, isla markaasna dadka Falastiiniinta la barakicin doono. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa goor dhaweyta waxay ku dhawaaqeen inay gebi ahaanba ciidankooda ka saari doonaan saldhigga weyn ee Naaziriim ee bartamaha marinka Gaza subaxnimada Axadda, marka wareegga shanaad ee maxaabiista uu dhaco. Waxaana la sheegaya arrintaasi in si buuxda loo dhaqangelin doono. Isla wararka Gaza sidoo kale waxaa ka mid ah, waxaa maanta loo sameeyey aas mid ka mid ah hogaamiyaashii Kataa'ibul Qasaam, waa taliya ku-xigeenka Kataa'ibul Qasaam Marwan Ciise. Xaafadda Albridge ayaa la sheegay in aas lagu sameeyey, waxaana lagu soo warramayaa in halkaasi ay joogeen oo weliba bandhig cajiib ay ku soo bandhigeen dagaalyahanada Kataa'ibul Qasaam ee ninkan uu ka mid ahaa hogaamiyaashooda. Wararka Israa'iil aan dib ugu laabanay, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa doolka ka qaaday in Israa'iil aysan ogolaan doonin, waa si hadalka u dhigaya, helitaanka dowlad Falastiiniya, waxaana uu sheegay taas inay ugu wacan tahay weerarkii Xamaas ay qaaday 7dii Oktoobar. Ma jiri doonto dowlad Falastiiniya kadib wixii dhacay 7dii Oktoobar, ayuu yiri Netanyahu. Isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu raaciyey, sababtoo ah waxaa horey u jirtay dowlad sidaasi oo kale ah oo Xamaas ay xukumaysay, bal eeg wixii dhacay, isagoo ula jeeda 7dii Oktoobar weerarkii xoogaga iska caabinta ee Falastiiniintu ay qaadeen. Hadalka Netanyahu ayaa imaanaya xilli dagaalka iyo xiisadda dhanka siyaasadda ee ku aadan mustaqbalka Falastiin uu sii kordhayo. Weerarkii 7da Oktoobar ayaa waxa uu horseeday inay dhacaan iska horimaadyo culus, iyadoo la sheegayo in Israa'iil ay qiratay dharbaxo culus oo ka soo gaartay dagaalkaasi. Halka warkaasi aad kala socotaan waa HBN Online TV. Xalay iyo saakay intii la socotay wararkayaga, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa daboolka ka qaaday go'aan culus oo maxkamadda dibadda dagaalka uu ku saarayo cunaqabatayn, isagoo si toosa u beegsanaya saraakiisha maxkamadda ee dembiyada ku soo oogay Israa'iil. Haddaba falcelin weyn ayaa arrintani ka dhalatay. Aynu ku horumarno maxkamaddu arrintani warka soo saartay.
Maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka ee ICC ayaa si adag u cambaaraysay go'aanka Donald Trump ee cunaqabataynta uu ku soo rogay maxkamadda, waxaana ay ballan qaaday in ay sii wadi doonto hawsheeda cadaaladda adduunka, sida hadalka ay u dhigtay. Bayaan ay soo saartay ICC ayaa waxay ku sheegtay go'aanka Trump inuu la mid yahay mid lagu ciqaabayo shaqaalaheeda, waxaana ugu baaqday dalalka xubnaha ka ah in ay midoobaan si ay u difaacaan cadaaladda iyo xuquuqda aadanaha. Maxkamaddu sidoo kale waxay xaqiijisay inay garab taagan tahay shaqaalaheeda oo ay sii wadi doonto dadaalada ay u hayso dhibanayaasha dembiyada dagaalka ee dunida. Khamiistii, waa habeennimadii xalay, ee Donald Trump waxa uu soo rogay cunaqabatayn dhanka dhaqaalaha iyo mamnuucid xagga safarada ah oo ku aadan dadka ku lugta leh baaritaanada ICC ee la xiriira muwaadiniinta Maraykanka iyo xulafadiisa sida Israa'iil. Amarka ka soo baxay Aqalka Cad waxaa sidoo kale xayiraad hantida uu saaraya dadkaasi oo ku sugan gudaha Maraykanka, waxaana uu mamnuucaya inay soo galaan gudaha waddanka Maraykanka, iyadoo xitaa eheladooda iyo dadka la shaqeeya la saaray xayiraadda. Cunaqabatayntan waxa ay timid kadib markii ICC ay ku dhawaaqday in ay bilaabayso baaritaanada ku aadan ciidanka Maraykanka lugta ay ku lahaayeen dembiyada dagaal ee Afghanistan iyo ciidanka Israa'iil dembiyada dagaal ee Gaza ay ka geysteen. Maxkamadda ayaa bishii Nofembar soo saartay warqado lagu soo xirayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant iyo taliyihii militariga Kataa'ibul Qasaam Maxamed Daa'if, iyadoo lagu eedeeyey dembiye dagaal, sida hadalka loo dhigay, intii lagu jiray 15kii bilood ee dagaalka Gaza. Maraykanka iyo Israa'iil midna xubin kama ahan maxkamadda ICC, taasi oo la aasaasay sanadkii 2002dii, waxaana lagu soo warramayaa inay xubno ka yihiin 124 waddan, inkastoo ay fulisay xukunno kooban intii ay hawsha waday. Dhinaca kale, isla arrintan, madaxweynaha guddiga Midowga Yurub Ursula von der Leyen ayaa difaacday maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC, iyadoo si adag uga soo horjeesatay cunaqabataynta Maraykanka ee maxkamadda. Bayaan ay soo saartay Ursula von der Leyen waxa ay sheegtay in ay hubinayso ICC in dembiilayaasha lagula xisaabtamo dembiyada ay geysteen, islamarkaasna ay siinayso cod dhibanayaasha adduunka oo idil. Waxay sidoo kale carabka ku adkaysay in maxkamaddu ay si xora hawsheeda u sii wadato, islamarkaasna aan lagu ciqaabin hawsheeda. Waxay tiri, Yurub mar walba waxay garab taagan tahay cadaaladda iyo ilaalinta sharciga caalamiga, sida hadalka ay u dhigtay. Hadalkeeda ayaa yimid kadib markii Donald Trump xalay uu ku dhawaaqay go'aankaasi. Inkastoo go'aankan si weyn loo cambaaraynayo, haddana waxaa soo dhoweysay xukuumadda Israa'iil. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa fariin uu soo dhigay baraha bulshada waxa uu sheegay inuu uga mahadcelinayo Donald Trump tilabadaasi. Aad baan ugu mahadcelinayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump amarkiisa fulinta ee ka dhanka ICC, ayuu yiri Netanyahu. Isagoo hadalkiisa sii wata, waxa uu sheegay in maxkamadan ay tahay, waa sida dalka u dhigay, mid musuq maasuq ah oo ka soo horjeeda Maraykanka iyo Yuhuudda. Netanyahu waxa uu ku eedeeyey ICC, waa sida hadalka uu yiri, in dagaal qaanuunka ka baxsan ay ku qaaday Israa'iil, iyadoo awood aan sharci u lahayn, buu yiri, inay qaado dacwado arrinkaasi la xiriira. Isla arrimahan, hay-adda Human Rights Watch ayaa si adag u cambaaraysay go'aanka Maraykanka, waxaana ay sheegtay inay tahay mid cadaaladda liddi ku ah, waa sida ay sheegtay hay-addaasi. Waa tahay, waxay nagu soo fool leh xubintii falanqaynta oo aan idinkugu hayno cabsida dagaalkii saddexaad ee adduunka oo laga cabsi qabo in uu si fudud ku qarxo, Iiraan oo la sheegay inay dhisatay laba xarun oo nuclear iyo weliba hub afka Israa'iil ay la qabsatay iyo Maraykankuna ka walwalay oo Iiraan ay soo bandhigtay saacadihii lasoo dhaafay. Intaanan u gudbin wararkaasi, aynu eegno wararka cimilada magaalooyin ku yaalla Geeska Afrika. Waxaynu ku hormaraynaa magaalada Muqdisho. Heerkulka cimiladu maanta waa 31 digrii, jawiga waa qorax iyo daruuro iswata, xawaaraha dabayshuna waa 30 kilomitir saacaddii. Jigjiga heerkulka cimiladu waa 29 digrii, jawiga waa qorax, xawaaraha dabayshu waa 11 kilomitir saacaddii. Hargeysa jawiga cimiladu waa 30 digrii, jawiguna waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 15 kilomitir saacaddii. Jabuuti heerkulka cimiladu waa 28 digrii, jawiga waa qorax iyo daruuro isku laran, xawaaraha dabayshuna waa 18 kilomitir saacaddii. Gaarisa heerkulka cimiladu waa 33 digrii, Jawigu waa qorrax iyo daruuro iswata, xawaaraha dabayshuna waa 10 kilomitir saacaddii. Baydhaba heerkulka cimiladu waa 35 digrii, jawigu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 19 kilomitir saacaddii. Ugu dambayntii Boosaaso heerkulka cimiladu waa 28 digrii, jawigu waa qorrax, xawaaraha dabayshuna waa 19 kilomitir saacaddii. Waa tahay, intaanan u gudbin qodobada kale ee barnaamijka aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya stuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebook, Twitter iyo weliba TikTok. Warbixino qoraala, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo weliba siyaasadda. Sidoo kale xubintan waxaynu ku gorfaynaa warbixinada caalamiga ee warbaahinta caalamku ay wax ka qorto ee markaasi ku aadan arrimaha juqraafi siyaasadeedka iyo kuwa militariga ee caalamka. Saacadihii lasoo dhaafay cabsida iyo welwelka ku aadan dagaalkii saddexaad inuu adduunka ka dilaaco ayaa soo xoogeysatay kadib markii la xaqiijiyey Iiraan in ay samaysay laba xarun oo cusub oo nuclearka ah. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo xiisadu cirka ay ku shareeran tahay. Haddaba aynu eegno warbixino wakaaladaha wararka iyo warbaahinta Israa'iil iyo tan weliba Iiraan ay wax ka qortay oo la xiriirta arrimahan. Iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump isla markii uu ku soo laabtay aqalka cad uu horey ka bilaabay cadaadiska ugu sarreeya ee ka dhanka ah Iiraan, isagoo aaminsan taasi ay wiiqi doonto horumarka ay ka samaynayso horumarinta hubka nuclearka, sida ay sheegayaan khubaradu. Haddana saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxay walwal xoog leh oo ku dhashay Washington iyo Talaabiib iyo weliba reer galbeedka, kaasi oo ku aadan macluumaad cusub oo la helay oo ku aadan barnaamijyada nuclearka ee Iiraan. Tani waxay daba socotay shaaca ka qaadista in xukuumadda islaamiga ah ay si qarsoodiyaha uga shaqaynayso barnaamijkeeda nuclearka, gaar ahaan laba goobood oo cusub, iyadoo si xawliyana ugu hawlan isku xirka madaxyada nuclearka iyo gantaalaha nooca bolostiga. Si gaar ah Iiraan waxay diiradda u saaraysaa gantaalka Khiyaam 100 oo ah hub shidaal adag isticmaala, gaari karana masaafo ka badan 1800 oo mayl ama 2896 kilomitir. Waa masaafo Iiraan ay ku gaari karto in ka badan Israa'iil. Madaxweynaha Maraykanka ayaa saxiixay qoraal lagu soo celinaya cunaqabatayn adag oo horey uu dejiyey intii xilka uu hayay muddaxileedkiisii hore, balse inta badan dib uga laabtay fulinteeda madaxweynihii ka horreeyey ee Joe Biden, kaasi oo rajo ka qabay in dib loo bilaabo heshiiska nuclearka ee Iiraan ee 2015, laakiin Trump uu ka baxay isagoo hal dhinac ah. Sida lagu qiyaasay xogta maamulka macluumaadka tamarta ee Maraykanka, Iiraan waxay sanadkii 2023 ka heshay dhoofinta saliidda ama shidaalka ku dhowaad 54 bilyan oo dollar, halka sanadkii ka horreeyey ay ka heshay 53 bilyan oo dollar. Wax soo saarka 2024 waxaa la filayay in uu gaaro heerkii ugu sarreeyey tan iyo 2018-kii. Cunaqabataynta cusub ee Maraykanka ayaa ka dhan ah shidaalkan Iiraan ay dibadda u iibgeyso. Si kastaba ha ahaatee, siyaasadda waxa loogu yeero cadaadiska ugu badan ee Trump waxay keentay in dhoofinta saliidda Iiraan ay ku dhowaatay eber dhammaadkii muddaxileedkiisii hore. Waxaa la filayaa in cunaqabataynta labaad ee xalay uu ku dhawaaqay Donald Trump oo kulamo la qaatay Netanyahu in ay keento in ay wiiqdo, waa si hadalka loo dhigay, dhoofinta shidaalka Iiraan, gaar ahaan suuqa ugu weyn oo ah Shiinaha oo faa'iidada ugu badan ay ka hesho Iiraan. Si kastaba ha ahaatee, xog cusub oo ka timid Kooxda mucaaradka ee Golaha Qaranka ee Muqaawamada Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo NCRI ayaa muujinaysa in ay Iiraan waday shaqada laba goobood oo kale oo nuclearka lagu farsameeyo. Kooxdan ayaa ku kacsan dowladda kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan. Labada xarumood ee kale ah Shahruud Space Center iyo Khomeini Space Port oo ku yaala gobolka Semnan waxaa maamula hay-adda hal abuurka difaaca iyo cilmi baarista Iiraan ee magaceeda loo soo gaabiyo SBND, taasi oo ah hay-adda ugu sarreysa ee xukuumadda Iiraan u qaabilsan cilmi baarista hubka nuclearka. Trump oo ka hadlayay siyaasaddiisa ku wajahan Iiraan wuxuu ku andacooday in ay tahay mid aad u adag, waa si hadalka u dhigaya. Isagoo ka hadlayey sida Iiraan u wajihi karo, waxaa dadka wararka fidiya isagoo kula hadlayay Aqalka Cad ugu yidhi: "Anigu waxay ii tahay mid fudud, Iiraan ma yeelan karto hubka nuclearka." Mar la weydiiyey sida Tehraan ay ugu dhowdahay inay gaarto yoolkeeda, Trump waxa uu ku jawaabay: "Aad bay ugu dhowdahay." Si kastaba ha ahaatee, wuxuu sheegay inuu weli diyaar u yahay heshiis uu la galo Iiraan, wuxuuna muujiyey inuu diyaar u yahay wadahadal uu la yeesho hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei. Megan Sutcliffe oo ah khabiir arrimaha Bariga Dhexe ku takhasustay ayaa waxay ka hadashay arrintan iyadoo la hadlaysay warbaahinta reer galbeedka. Ayaa waxa ay soo qaaday cunaqabataynta Donald Trump uu ku soo rogay Iiraan, waxayna tiri: "Ku dhawaaqista madaxweyne Trump ee cunaqabataynta waxay hubaal wiiqi doontaa awoodda Iiraan ay ku horumarinayso barnaamijkeeda nuclearka, gaar ahaan dhanka dhaqaalaha, laakiin ma filaya," bay tiri, "in ay dhammayn doonto hamigeeda nuclearka." Si kastaba ha ahaatee, Israa'iil waxay sugi doontaa inay aragto saamaynta dhaqaale ee tilaabadan ka hor inta aysan go'aansan tilaabo militari oo dheeraad ah. Dhinaca kale, Iiraan oo ka jawaabaysa hanjabaadaha iyo cagajuglaynta Maraykanka iyo damaca Israa'iil ee ah in la weeraro xarumaheeda nuclearka ayaa wada soo bandhigista quwaddeeda dhanka militariga. Toddobaadkan Tehraan waxay si isdaba joog ah u soo bandhigaysay agab kala duwan oo ciidan iyo saldhigyada qaarkood ku yaal dhulka hoostiisa. Soo bandhigistii ugu dambaysay waxaa qayb ka ah gantaalada riddada dheer iyo saldhig dhulka hoostiisa oo lagu qariyey gantaalada lidka maraakiibta dagaalka. Telefishanka Iiraan ayaa baahiyey sawirka gantaalka Itimaad, kaasi oo gaari kara masaafo dhan 1700 oo kilomitir, waxaana lagu soo bandhigay xaflad lagu qabtay caasimadda Tehraan xuska maalinta tiknolojiyadda hawada sare, iyadoo goobjoogna uu ka ahaa madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian, waxaana hareer taagnaa wasiirka isgaarsiinta Satar Hashimi. Gantaalka Itimaad ayaa la soo bandhigay, waxaana la sheegayaa inuu yahay gantaalkii ugu dambeeyey ee riddada dheer ee ay samaysay wasaaradda difaaca ee Iiraan. Sidoo kale, wakaaladda wararka ee dowladda Iiraan ee magaceeda loo soo gaabiyo IRNA ayaa sheegtay in xuska maalintaasi lagu soo bandhigay sidoo kale dayax gacmeedyo cusub, iyadoo saddex dayax gacmeedna la daahfuray, kuwaasi oo kale ah Nauk, Bars 1 iyo Bars 2. Waxaana la xusay in dayax gacmeedka Noka uu adeegsanayo isgaarsiinta, halka labada kale ay adeegsadaan sirdoonka iyo sahanka fog iyo qaadista sawirada. IRNA ayaa intaasi ku dartay in dayax gacmeedyadan lagu soo saaray xarunta cilmi baarista hawada sare ee Iiraan. Madaxweynaha Iiraan isagoo ka hadlaya xuska maalinta tiknolojiyadda hawada sare waxa uu ka shanqariyey in horumarinta awoodda difaaca iyo tiknolojiyadda hawada sare aysan ahayn mid loogu talagalay dagaal ama weerar, balse ay tahay ujeeddadoodu iska caabinaya difaac. Waxaa intaasi uu ku daray in awoodda Iiraan ay tahay in la hubiyo inaysan cidna ku dhiiran karin inay ku soo xadgudubto dhulka Iiraan. Maalmo ka hor, ciidamada badda ee ilaalada kacaanka Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC waxay soo bandhigeen magaalo dhulka hoostiisa ah oo gantaalada lidka maraakiibta ay ku rakaban yihiin, gaar ahaan goobtaasi oo loogu magac daray Khadar 380. Waxaa lagu qariyey saldhig dhulka hoostiisa ah, sida ay sheegtay warbaahinta Iiraan. Ilaa hadda lama oga goobtaasi meesha ay ku taal. Wakaaladda wararka ee IRNA ayaa sheegtay in xafladda lagu qabtay goobtaasi ay ka soo qayb galeen taliyaha guud ee ciidamada IRGC General Xuseen Salaami iyo taliyaha ciidanka badda ee ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan Admiral Cali Risa Tangaziri. Wakaaladda ayaa sheegtay in Salaami uu si rasmi u daahfuray gantaalka istiraatiijiga ah ee Khadar 380.
xilli uu kormeerayay diyaargarowga cutubka gantaalada badda ee Iiraan. Waxaana la xaqiijiyey gantaalkan inuu yahay mid gaari kara ilaa iyo 1000 kilomitir, waxaana lagu soo warramayaa tan inay tahay awood buuxda oo Iiraan ay la timid. Waa hagaag, wixii waraha ee arrimahan ay ku soo korrana waynu arki doonaa. Intaa ayaan ku soo gabagabaynayaa barnaamijkii wararka maanta. Waxaana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad inoola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horraysa, jimco wanaagsan, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jidhka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga si aad dib la'aan ugu hesho adeeg caafimaad oo ku habboon baahidaada. Package-yada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran oo loo samaynayo rag iyo dumarba si loo hubiyo caafimaadkaaga guud. Sidoo kale xaruntu waxa ay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyadii ay hore u bixin jirtay. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay bixisaa membership kuu sahlaya inaad la kulanto dhakhtar xilligii aad u baahato, waxaana ka howlgala dhakhaatiir khubaro ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxa ay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballanta si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online. Waadna heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahinoo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.